Maayarka caasimadda Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oy weheliyaan ciidamada nabadgelyada booliska, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, isku duwaha wasaaradda dhirtiya daaqa ayaa kormeer ballaadhan ku tagay deegaanada Caada iyo Jidhi, deegaanadaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socotay dhuxulaysi. Waxayna kormeerkani ay ku tageen maamulka gobol ay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqeen inay ka waantoobaan dabargoynta iyo baabiinta ay ku hayaan dhirta. Maayarka caasimadda Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golihiisa deegaanka oy weheliyaan ciidanka nabadgelyada oo si jaraa'id ku qabtay xafiiska golaha deegaanka Gabiley ayaa baaq ugu diray arrin shacabka deegaanadaasi ku nool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhuxusha oo dhirtii oo si xun loo shidayo, taasi oo keenaysa xaaluf mug iyo miisaan leh. Sidaynu uga hortegi lahay dadkana aynu uga wacyigelin lahay. Runtii dadka waxaan uga diganaa inay dhirta nabadgeliyaan, waayo dhirtu waxa weeyaan waa nolosheennii.
Maanta wixii ka dambeeya qofka lagu qabto inaanaan ka daba tegin. Maanta waan ka daba nimid, waxaan ku qabsanay xukuumadda inaynu dhinac maray, waana arkaa weyn, waa intaana ba odhan jirnay. Laakiin maanta kol haddii ay xukuumaddii naga aqbashay damaanadii nimadaasi, siimaanadiina waa dambeynana, haddii lagu qabto mar labaadna ka daba tegi mayno. Ka dambe ee maanta maqane weli qabana ka daba tegi mayno marka lasoo qabto. Digniinta maanta ha ogaado.
Howlgalkaasi saan ka warranay wuxuu ahaa howlgal aanu ugu kuurgelano dhibta lagu hayo deegaanka. Deegaanada aanu soo marnay oo dhan laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Mid waxa weeye dee buurihii oo la ootay, midna waxa weeye dhirtii oo la jarayo. Dhibtaa weyn baa runtii aanu kala soo kulannay oo arrin aada iyo aada u adaga. Howlgalka annagoo iskaashadana aanu samaynay waxaanu ku baabiinay ilaa 50 goobood oo meelihii lagu diyaarinayay dhuxusha ah. Waxaanu kusoo qabanay ilaa 13 qof oo lababa isku darsaday ay yihiin dadkii dhuxusha gubayay, markii dambena jidgoyn iyo is-hortaag iyagoo arrintaa runtii ka xun sameeyey. Digniin adag baanu u diranaa. Waxa weeye maanta odayaasha 13-kaa qof waxaanu isla afgaranay in la siiyo oo iyagu damaanad qaadaan inaanay wax dambe ka iminayn. Laakiin wixii ka dambeeya macal odayaashu waxa weeye waxaanu in sharciga la mariyo, odayna aanu ka daba iman, dhul la shido iyo meel la gubo midna aanay jirin baanu isla qaadanay. Arrintaas waanay soconaysaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.